Xildhibaan ka mida xildhibaanadii damacayga diidanaa ee ila dagaalamayay intaan tartanka ku jiray oo dhan ayaa had iyo jeer aale saxaafadda la taagan: "Cali ma sharaxnayn, ma sharaxnayn, hebel baa sharaxnaa." Waa waxaan ka xumahay in inta uu shalayna hadlay uu yidhaahdo isagu ma sharaxnayn, hebel baa sharaxnaa, aniga oo ku dhiig baxay oo uu 2dii bilood iyo 3dii bilood ila dagaalamayey oo aan ab iyo abtiba aan wax ku weydiistay, haddii aan intaa wax ku fahmayn oo barhkiina halkaa fadhiyaa iyo rag kaleba ay markhaati ahaayeen, suma wallaahi ay markhaati ahaayeen, inuu haddana maanta ilmada iyo xaaska uu yidhaahdo ina Samatarow kaalay hashirne, uu qalalaaso iyo waxuu ka taliyahay, wax la aqbalaya may tahay? May tahay? Waxa weeye amniga iyo nolosha waynu ilaashanaynaa. Waxa loo baahan yahay waa hasha geela cunta ee haddana cabaada weey. Waxaan leeyahay intii iga leexatay cidna dhiba uma haysto, cidna waxba uma haysto. Hadday garashadu idin siin weyday inaad damaciinu hore u socdo oy anigay siisay, damacaygu hore u soconaya. Walaalahayga damaca lehee kalena ee gobolka dhashayna waxaan taageero mooyaane midna dumin maayo noloshayda inta ka hadhay. Nimaan dumiyo oon ka shaqeeyo dumistiisa dhici mayso. Marka waxa weeye waxaad samaysay waad samaysay, kumana haysta dhib, kumana xagxaganayo. Ee waxaad geysatay geysataye, afkuunan kala xajisana baan leeyahay si sharaf liyo milgale. In maalin kasta lagu soo celceliyaa ereyadaasi way dhibaysaa, waayo dhaawacu ii geystay, dhibtu ii geystay igu soo maaxaysaa. Umana haysta dhib maanta, waana cafiyey cid kasta. Cid aan wax u haysto oon u raacayaay maanta ma jirto, laakiin xagxagashadaan diidanahay anoo afkayga xajistay in kolba lay xagxagto oo kolba mikrafoon layga hadla ma qurux badnaa. Garashaduna ninba waa intuu Ilaahay siiyey, tolkuna waa intaad kolba isku garasho tihiin uunbaad isku garaadtiinoo wada soconaysaan. Ilaahay qaybta iyo haybta isagama dhigin inaad waa litacaaruf, laakiin waxaa laga yaabaa garashadu iyo damacaagu.